Misguursanaa?
Waxaan rabaa inaan hal fariin aan u reebo ninkaas. Horta nin rageedkaas, horta nin rag waaye.
Meel Qur-aanku ku dhigay dumarku waa 50. Waxa uun laga amba qaaday oo laga qaaday waxa weeye xataa muslimiinta kale markaad
Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Magacayga waa Xabuub, soo dhawaada idinkanan asxaabtii hore noola joogta iyo kuwa cusub kulligiin soo dhawaada. Maanta inta waxaa idinku wadaa muuqaaladii social media uga hadalhaynta badnaa. Marka ugu horeyso ku salay nabigeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalada inta idinku wada maanta waxaa kamid ah Farxiye Cabsiye wareysigay bixisay. Dadka reactiono badan ay ka wada bixiyeen, qof walba ra'yigiisoo dhiibtay. Shiiqan wuxuu leeyahay isla arkeena iyo gabadhan kale oo qisadeeda social media qabsatay. Ninaa guursaday, Soomaaliya kasoo waday, Nairobi oo dejiyey, guri weyn oo dejiyey, shaqaalo u keenay. Koox waxay baratay youtuber la ah, ninkii ku direen. Ninka qaladoo sameeyaa jirto, gabadha gacana u qaaday. Problemka si kale wuu u xalin kari, gacana u qaaday, intaas waa laga fiicnaa, laakiin qaladka ugu weyn iyada askale. Muuqaaladaas dhan isla arkeynaa, idinkana reactionkiina commentiga kusoo sheega. Videoga dhammaadkiisana hal aayad qur-aana ku jirto, dhammayse ha dhaafin, ajarka hanoo wada socdee.
Su-aal maku weydiiyaa? Si serious ma iiga jawaabaysaa?
Ha wallahi, ha wallahi.
Misguursanaa?
Ha.
Muula daacada iga tahay, kaftaniga ma aha. Way muddo dhanaa ku raadinaaye. Haddaadan macnaha diyaar u ahayn ama aadan rabin inaa ila haasaawdo, soo runta waa ii sheegi kartaa. Ani walaashaa ahay, wax dhibaatay xumaan kuma qabo. Rabbiyaa runta kugu jecel.
Maadaama ay barartay waa diyaar ah, waa isguursanayna, laakiin
Inaa isguursano.
Aan wada hadalno.
May, wada hadalka caadi waa iyada nafteeda.
Okay, marka hadda si aan noqonayna maaha.
Iyadan Ma wala daacada iga tahay, haa. Laakiin horta marka horeeto fariinta kuu soo qoray soo aqri, kadib jawaabteeda aday kugu xiran tahay. In waxaan rabaa marwadaada inaan noqdo, waxaan rabaa ilmahaada hooyadooda. Hadduu Ilaahay horta uu nooga dhigaayo.
Gabadhan muuqaalkeedu TikTokta ayuu qabsaday. Dumarkii iyo raggiina way kala qaybsameen. Adigana fikirkaaga ayaa u baahanahay markii aan kuu sheego waxa ay ku kala qaybsameen dumarkii iyo raggii. Dumarkii waxay leeyihiin, naa hoogto, wixii la rabay ninku inuu isagu ku dhaho ayaad adigu leedahay. Loomana baahnayn inaad sidaa raqiis iskaga dhigto, bilaa caqli ayaanaatay, mana xishoonaysid. Intaasay wallaahi wada leeyihin commentiga haddaa akhridid. Raggiina waxay leeyihiin waa karti badan aan mataqaanaaye waxay rabto qarsan karin oo waxay rabto sheegan karta. Sidoo kale waxay leeyihiin dumarka noocan oo kale ahi waa dumarka daacadda ah ee haddii la guursado ninku uu ku dego, isla mar ahaantaana u noqoto xaas wanaagsan. Burciidna waxa ay kula talinayaan gabadhaas intay social media kuugu timaaday, geesinimadaa kuula hor timaaday, isla mar ahaantaana kuu sheegtay inay kuu baahan tahay oo ay rabto ooridiisa inaad noqotid, walaalow inantaa guursa bay leeyihiin. Sababtaa inantu waxay leedahay waxaan rabaa inaan isguursano, waxaan rabaa caruur inaan kuu dhalo oo caruurtaada hooyadood aan noqdo. Si daacada oo dhoola caddeyn ku jirta ayaanay Burciid ugu sheegaysaa. Marka qof aan qarsan karin wixii laabtiisa ku jira oo geesinimadaas leh, hadhow toolana waa qof aad nolol wada qaybsan kartaan, wixii uu diidayana kuu sheegaya, wixii uu jecel yahayna kuu sheegaya. Dumarka badanaa waxaa weeye dumar iyagoo ku jecel aan kuu sheegan karin, hadhow tolo markaa isguursataana still mataqaanaayay waxyaalo badan oo laabteeda ku qarsanayso inay kuu sheegi karin baa jira. Laakiin dumarka noocan oo kale waa dumarka geesiyaasha ah, haddii aad dulmi ka gasho ku dhahaya inaad dulmi baad iga gashay, dulmiga iga daa. Haddii mataqaanaa wanaag iyo mataqaanaa kalgacayl iyo jacayl aad tusisana, dumarka wax qariya maahane waa dumarka kugu faanaye sheegaya wanaag iyo mataqaanaaye waxa aad u samaysay. Marka dumarka noocan oo kale lama sii daayo. Adi haddaba fikirkaaga, gabadhaasi maanta inay Burciid intay ka heshaa ay tiraa Burciido walaalo inaad i guursataa rabaa, yaa xalaashaada inaan noqdo, wax kale ma rabi ani, xalaashaada inaan noqdo ayaan rabaa oo caruurtaada hooyadooda aan noqdo, miyay ku saxan tahay? Mise gabadhaasi waxaa la rabay inay aamustay, Burciid ka kasbatay inuu Burciid raahdo in adeer aan ku guursado, in adeeray waa kaa helay, in adeer ee aan ku guursado? Keebaa saxan? Bal commentiga fikirkiina igu soo qora. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Gabadhan yar ee marada baluugga ah sidata waxaa guurkeedii Dumisay oo gurigeedii burburisay gabadhii ay ayadu cilaanka u saartay oo ah midda ag fadhida ee la sawiran. Sheekada gabdhahan ayaan saaka waxaan ka daawaday aroortii TikTok iyadoo goosgoos ah. Waxaan idinkugu soo qaaday waxay tahay, haddaad maqashaan saaxiib xun, saaxiib xun haddaad maqashaan, tusaalaha ugu wanaagsan ee maanta qof bini aadama uu wax ku qaadan karo ama ku fahmi karaay waa qisada ama sheekada ku dhacday gabadhan yarta ah, miskiinta ah. Runtii waxaa weeyaan, maaha waxaan anu ka samaynayo ama waa la yidhi, ma waa waxaan idiin sheegaya, waa waxay ayadu afkeeda ka tiri un weeye. Gabadhan waxaa dhacday, si ay ayadu noo sheegtay, Xamar Muqdisho ayaa laga soo guursaday, wiil ayaa guursaday, waxaa la keenay Nairobi, caasimadda Nairobi. Siday ayadu sheegayso, guri weyn ayaa gabadhani loo kireeyey oo qolal badan waasac ah. Hadde waa keligeed, ogaaw. Ninkeedu wuxuu jiray ama ka shaqaystaa South Africa. Gabadhan markay timid Nairobi ay muddo joogtay, waxay tiri cilaansaarkii waxaas waxyaalahaasaan ku fiicnaa. Maalin maalmaha ka mida gabadhan kale ag fadhida ee aan u bixiyey musiibada qarsoon ama musiibada maldahan baa waxay ku kulmeen meel saaluun ah. Halkaasaan wax yar ka yara fahmi waayey. Waxaan u maleeyay inay tiri gabadhan ayaa la aroosayey, kadibna cilaansaarkii wixii bay ka caawisay, kadibna labadan gabdhood halkaasay ku saaxiibeen, nambaray kala qaateen. Muddo kadib gabadhan waxaa weeyaan dharka caddaanka xigo sidata ayaa middan yar soo wacday. Waxay ku tiri aroos baan aadaynaa. Arooskii baa laisu raacay oo weliba xilli dambe laga yimid. Arooskii markuu dhammaanayo ama dhammaaday, gabadhan yartaa waxaa la baray wiilal. Wiilasha mid ka mid ana xitaa waan arko, aad baan isu weji naqaanaa, waan iska hor imaanaa, laakiin marka laga hadlaayo waxyaalaha xaqiiqada ah, dee saaxiibtinimo meesha ma jirto iyo is aqoonid kale. Yacnaa ninkan wejigiis dhowr mara iga hor imaaday, laakiin aqoon kale isuma lihin. Gabadhan marka wiil baa la baray. Bal horta adi sheekada meeshay ka soo xumaatay eeg. Gabadhan waybay og tahay saaxiibteeda in la qabo oo ay marwo tahay. Horta maxay wiilal u baraysaa way su-aasha. Ha bartee wiilasha. Markay bartay kadibna waxay samaysay nambaradii baa la kala qaatay. Xaggee u socotaa? Marwaa tahay, nin baa ku qabaa, guri weyn baa lagu dejiyey, ilmo ma wadatid. Halkaas waxaad ku fahmi kartaa gabadhan inay ninkeedu biilanay dhaqanay. Nambaraa la kala qortay. Muddo yar kadib gabadhan musiibada maldahan waxay middan yara maskiinta usoo bandhigtay YouTube inay nimankan la duubto. Bal had u fiirso in maxay YouTube ay la duubto. Gabadhan waxay tiri anigu YouTube-ka marka hore hobbigaygu ahaa, waan jeclaa, ninkaygana muusan ka warqabin, inaan u sheegaan rabay, laakiin gabadhanaa igu dirqiday. Macnaha waxay tiri xooggay igu saartay in aanba ninkaygii waxba la sugin. Bal inay musiibo tahay naag la qabo, marwaa, nin degan, kaalay vid YouTube-ka duub eed niman dhexgeli ajnabi, maxay ku keentay? Waa musiibo. Gabadhan nimankii wiilashii muuqaalay la duubtay, eed wax badan bay qarinaysaa, laakiin muuqaalay la duubaysay. Muuqaaladii baa YouTube la soo dhigayey. Ninkeedu wuu arkay. Hadduu arkay xaaladdu ay xaaskiisa joogtuu arkay, heerkay maraysa oo arkay, waxba lamuusan hadlin. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa buu sameeyey. Qof South Africa joogo, Nairobi gabar joogto ku biilaayana, duruufta South Africa lagu shaqeeya waad ka warqabtaan. Ninkii wuxuu yimid gurigiisii. Haddii uu gurigii yimid, horta gabadhan musiibadan maldahan ayadu waxay sheegtay in gabadhan ay gurigeedu joogtay, micnaha ay isla joogeen. Tan aaway marka? Waaba la guursay iyadu, gurigeedii ninkeeda aaway. Gabadhan bay la joogtay, ninkeedii baa yimid. Hadduu ninkii imaaday, maxaa la rabay? War hadda walaalay, gurigaaga aad soo, ninkaaga ninkayga baa imaanaya, ninkaaga soo nina soo kuma qabo, soo guri ma lihid? War ninkayga baa imaanaya, aroos baana, ord guriga aad. Ma samaynin. Qoftaan ninkii gurigii bay ku sugtay, qolashii mid kamid ay seexanaysaa. Kow, maxaa soo haray marka? Maalinkii uu ninkii yimid oo ninkii arooska uu gurigii gabadhiisi ku ahaa, qoftan waxay ku tiri u sheeg ninkaaga gurigaada waxaan ku duubanaynaa muuqaalo, maadaama guriga guri weynu waasac yahay, gurigaan dhallinyarada isugu keeni. Bal adi u fiirso idabdaradan inta gabadhan ay daba socoto, u fiirsi musiibada ah. Ninkii waa yaabadee, nin gurigiisi maanta imaaday, gabadhiisii yaraad u yimaaday, wuxuuba arkayba gurigiisii oo lagala wareegay, gurigii studio baa laga dhigay, muuqaalaa lagu duubay. Haddana idaa afkeeda ka sheegaysaa, waxay tiri nimankii way ka bixi waayeen gurigii, meesha waa lagu daahay. Mar kasta wuxuu dhaha bay tiri goormay baxayaan? Lama baxaayo.
Sheekada halkii bay ka sii socotay, halkii bay ka sii socotay. Ninkii waa baxay, YouTube duubistii way sii socotay. Gabadha waxay sheegtay inay uur qaaday, ninkii aynan u sheegin. Taas anuma aaminsani. Hadday qof fiican tahay, ayadu ninkeeday uur u yeelatay, ileen waxaa clinic baa la aadaa, qarashaa la iska raa, way ugu sheegi weyday ninkeeda. Halkaa lafta cilladaa jirta, wax bay gabadha naga qaranaysaa. Kasoo gudub. Ninkii waa yimid mar labaad. Markuu imaaday baa haddana wuxuu gurigiisa oogu yimid, gurigii haddana studio ah oo gabadhiisii weliba tan hadda markan sheekada way bilaarisay, macal walaalkeeday keentay. Ninkii haddana arrintii buu meesha ugu yimid. Hadda ninkii maxaa u yeelaa? Nin South Africa duruufta arta kusoo ku shaqaynayo, xabad ka duldhacayso, guri Nairobi ku yaallo, laga yaaba 600 700 oo doolar biil soo diraayo, gurigiisana studio ah, muxuu samayni? Waxaa intaasoo kale ka daran haddana gabadhii musiibadii maldahnayd weli way joogtaa. Ninkii markuu imaanay way sugaysaa, way sugaysaa. Waxbana kama jiro, ma aaminayo aniga nin naag ninkeeda ka maqano wuu imaanaya uma sheegin, antaa ma aaminayo. Way ogeed, way ku sugaysay. Waa musiibo moogta. Ninkii ma imaade, nimankiina waa la keenay youtuberada ahaa. Sheekada meesha ay leedahay nimankii liftiga ay soo hor imaadeen waxba kama jiro. Ninka guriga waa ugu imaaday nimanka, adduun iyo kaag iyo balaayo meeshii yaallo waa lagu ruqaansay, meesha waxbaa lagu cunay. Ninkii gurigiisa u yimid oo haddana lala wareegay. Waxaa intaa ka daran, hadday sida ay sheegaya run tahay, ninkii naagtii waa isku dhacenba. Waa khalad inaad naagtaada u gacan qaadto, laakiin waa u gacan qaaday. Waxaa la wacay haddana wiilashii baa la wacay, nimankii baa la wacay. Waa nimanka YouTube, nimankana ayaga ma youtuberaa, ma oday dhaqmeedyaa, ma gabadha qaraabadeeda, abtiyaasheed, adeerayaasheed baa? Nimankii meeshii baa yimaadeen, gabadhii ayagaa kaxeeyey, isbitaal baa la geeyaa la yidhi. Waxaa la yidhi, waxay dhaheen annaga ma aragtaay aad nala noolaanaysaa. Waxaa midda ugu daran waxaa marka gabadhii hadda markii gabadha ay gurigeedii ka soo burburisay, tanay musiibada ay gurigeeda aaday. Marka waxay leedahay tanaan gurigeeda tagay. Taa waxay kutusaysaa gabadha inuu wali nin qabo. Ayadu way diiday gurigeeda in YouTube lagu duubo, way diiday gurigeeda in dhallinyarada la geeyo, way diiday. Maskiintan bay gurigeedii keentay. Gabadhan muuqaalkeedu markay daawadaan ehelkeeda ayada ay ka dhalatay, ay dadkii ayaga dhale, waxaan rajaynayaa ninkaa gabadhan qabay inay raalligelin doonaan ama ay dhihi doonaan walaalow naga raalli noqo, gabadheennaa qaldaneed. Maxaa yeele hadda waxay sheegtay in hooyada ay tahay maamo kulul, ninkii aabihi ninkeedii hooyada isku dhaceen, meeshaas ay dhibaato ka dhacday. Marka waxaan idiin sheegayaa, saaxiib xun haddaad maqashaan, tusaalaha ugu fiican waa gabadhan. Gabadhan gabadha gurigeedii bay ka burburisay, ninkeedii bay ku dirtay. Maanta ayadoo ladanoo guri degan oo barwaaqaysan siday sheegto, weliba guri qolal badan degan, maanta waxay badday inay maqaaxi ay shah kariso. Ayadoo marwa guri deganoo waxaa weeyaan boqorad ah baa waxaa la geeyay heerka ugu hooseeya oo ah inay maqaaxi dad lee maanta aroortii subax intay soo kala hado inay shah kariso ee maalintii 300 400 oo shilin ku shaqayso. Maxaa sabab u ahaa? Qoftaasaa sabab u ahayd iyo saaxiibtaa xun. Waxaan halkan oo baaq ooga dirayaa dhallinyarada og gabar la qabo marwaa guri degan gurigeeda muuqaalku duubayo. Diyuusiin baa tihiin, dhaalimiin baa tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel sharci ka jira haddaad joogi lahaydeen maanta, sharci ka jira aan dhihina, yacnaha adduunyo, yacnaha meelaha qaar haddaad joogi lahaydeen maanta, in xabsi laidin geeyaad mudan tihiin, in laidin xirxiraad mudan tihiin, in laidin tarxiilo, waddanka laydinka tarxiilaad mudan tihiin. Maxaa yeelay waxaad ku kacdeen dhaqan xun oo faal xun baad ku kacdeen. Ilaahayna ka baqaan leenahay dadka noocaas oo kale ah, saaxiib xunna iska ilaaliya. Anigu qofkii muuqaalkan reaction ka soo bixin doono iyo gabadhaa waxay ka dhihi doontoy ayadee u taallaa. Musiibo maldahan magacaasi waa suu kugu baxay waana kugu dhegay. Asalaamu calaykum.
Meel Qur-aanku ku dhigay dumarku waa 50. Waxa uun laga amba qaaday oo laga qaaday waxa weeye, xataa muslimiinta kale markaad la sheekaysatid, bal adigu muslimiin kale weydii, ma jirto, there's no such thing. Practice-kan ah in dumarka 50 magtoodu tahay innagaa haysana, muslimiinta kale ma practice gareeyaan. Halkaana waxaa laga keenay oo dhaqankeennu kaga dabaqay dhaxalka. Dhaxalku waa xaq weeye, it makes sense. In fact, dhaxalka markaad u fiirsato, dumarkaaba derajo qaba, because adigoo xaqaagii 50gaagii qaatay ayaad haddana haddaanad xaas ahayn walaalkaa lasii joogaysaa oo uu intiisii kaa biilaya, ma garanaysaa, oo kaa haynaya, oo hooyadii ka haynaya, oo hablihii oo dhan ka haynaya, ma garanaysaa?
Adoo waxaa intaadii sita baad ninkii baad haddana hadhowto guursanaysaa, haddaad shilin ku darsan maysid haddaad doonto, de haddii la raacayo diinta weeye.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Gabadhaasi hadalkeedaa kooban aynu dhegaysanay waxaa ku dhex jira khaladaad dhowr ah oo aad iyo aad u waaweyn. Waa qodobka koobaadi: qofku shay aan takhasuskiisii ahayn, aqoonna aanu u lahayn, inuu qaabka noocaasoo kale uga fatwoodaa waa wax aad iyo aad markaa looga naxo. Qof Qur'aanka uu sheegayo in magta gabadha aanay meel kaga sugnayn aan akhriskiisa sixi karaynin, qaabka loogu dhawaaqo aan saxaynin, haddana inuu ka fatwoodo waa wax aad iyo aad looga naxo weeye.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Waxaana wanaagsan qofku shay aanu aqoon u lahayn inaanu ka hadal. Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaanad aqoon u lahayn ha dabagelin oo ha ka hadlin, waayo maqalka iyo aragga iyo sidaasoo kale qalbigaaga waxaad gelinaysaba waa wax lagu weydiin doono qiyaamaha oo lagala xisaabtami doono. Khaladka labaad waa in la yidhaahdo gabadha magteeda aayad qur-aanoo sheegaysaa ma jirto. Oo haddaa ma aayad qur-aanoo ninka magtiisa sheegaysaa jirta? Bal waa kaasoo Qur-aanka dhex galoo aayadda sheegaysa ninka magtiisu inay 100 tahay bal ka soo dhex hel. Qofku markuu leeyahay Qur'aanka kuma sugna aayad waxaa sheegaysaa, wuxuu doonayaa inuu soo xadido, soo koobo adilada muslimiintu ay deliishadeen. Muslimiintu adilada ay deliishadeen waa afar nooc: waa Qur-aanka kariimka, sunnada rasuulka, ijmaaca muslimiinta waxay isku waafaqeen, iyo sidaasoo kale waxa la yihahda alqiyaas asaxiix, in si saxa laba shay la iskaga qiyaas qaato. Qofku marka inuu Qur-aanka keliya ku soo ururiyaa ama aqoon darra u geynaysa, ama waa qof doonaya in daliiladii islaamka kaleo dhan la daadiyo, dabeedna Qur-aanka laysku soo xadido, isagoo og in wax badan oo Qur-aanku aanu sheegin axaadiistu ay sheegtay, ijmaaca muslimiintu uu sheegay, qiyaaska saxiixa loo daliishaday. Khaladka saddexaad ee aad iyo aadka u weyn waa in la yidhaahdo gabadha muslimadda ah ee magteeda in laga dhigo 50 halaad Soomaalida dhaqankeeda weeyaan ee ummadaha kale lama qabaan. Waa wax aad iyo aad looga naxo hadalka noocaasi. Caalamka meel la joogo oo aan gabadha magteeda 50 laga dhigin, culimmada muslimiintuna aanay sidaa aaminsanayn, maba ku taalla caalamka. Wakhtigii Nebi Maxamed ka soo bilow sala allahu caleyh wasalam, asxaabtiisii waxay xukumayeen gabadha inay magteedu 50 ay tahay. Marka asxaabta rasuulku ma Soomaali bay ahaayeen oo dhaqan Soomaaliyeed bay ku dhaqmayeen? Cumar Khadaab baa laga soo naqliyey, Zayd ibnu Thaabit baa laga soo naqliyey, Cabdillaahi ibn Mascuud baa laga soo naqliyey. Asxaabta intooda kaloo dhanna arrinkaa waa ku waafaqsanaayeen. Imaamu Shaafici oo qarnigii labaad noolaa, 206dii hijriyada dhintay, wuxuu sheegay ijmaaca muslimiintoo dhan inay isku waafaqsan yihiin oo cid khilaaftay aanu ogeyn in gabadha magteedu ay 50 tahay. Sidaasoo kale ijmaaca waxaa soo naqliyey Imaamu Tabari, waxaa soo naqliyey sheekha la yidhahda Ibnu Qudaamat Almaqdasi, waxaa soo naqliyey Imaamu Alqurtubi, waxaa soo naqliyey Imaamu Ibnu Rushd iyo culimo kaloo fara badan oo madaahibta afarta madhabba ka kooban. Marka culimadii muslimiintaee 14 qarni soo joogtay dhammaantoodba ma dhaqan Soomaaliyeed ayay ku dhaqmayeen oo Soomaalida dhaqankeeda ayay qaateen miyaa culimadaasoo dhani? Waa wax aad iyo aad markaasi loola yaabo. Adilada muslimiintu ay deliishadaan daliilka ugu xoogga badan leh, se culimada muslimiintu ay tilmaameen, waa ijmaaca muslimiinta. Shayga ay muslimiintu isku waafaqaan ay isku ijmaacaan, macnaheedu waxa weeyaan waa daliil qaatica oo sidiisa u go'an, dhinacna aan looga leexan karin. Bal culimada qaarkood ay sheegeen qofka ijmaaca muslimiinta ee la hubo inay isku waafaqsan yihiin khilaafa inuu kuba gaaloobayo. Culimada qaarkood baa sidaa tilmaamay, sida Ibnu Xasam Aldaahiri iyo culimo kaloo lamida.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.